Ku yidhi 7 sannadood baad reer caayaysay. Cabdiraxmaan Ciraa ku yidhi kuma garanayo, kuma aqaano. Reerkaad caayays waa quintal, trillion, million, quintillion, intaasoo kunoo milyan intay duldhigeen bay ku yidhahdeen madaxweyne noqo. War yaa ku maydha? Halkeed joogta? Haddii lagu ignore gareeyey, dee reeraha still ha kusii waalanin oo yay qalbada ku jabin. Haddaad adigu meel gaari weyday ood caydii meel ku gaari weyday ood wax walba meel ku gaari weyday, oo waxaan ku yidhi dadkaad lahayd waan u caytamayaa ee kursi baan saarayaana, xanaanooyinka kuu direen, ay xanaanooyinka kuu direen, ay ku yidhahdeen meelaha gal, ta ilmaadeer dadka cayda ka daaya oo edab yeesha oo xishooda oo wax isku fala. Haye.
Caasimadu waa magaalo Garxajiskii.
Ina mooge Caasimadaad ka hadlaysa, caasimadaad ka hadlaysid, degmooyinkaad ka hadlaysid buu kusoo koray, uu kusoo barbaaray, uu wax kusoo bartay. Dadkaad leedahay ina moogay caayaan, isagaa Ilaahay ka sokow noloshiisoo dhan iyagaa leh. Ilaahay ka sokow noloshiisoo dhan iyagaa leh. Bal maxaad ka doodi kartaa markaa? Maxaad ka hadli kartaa markaa?
Haddaan doona bixin mayno. Ka waran.
Sakhraan baa tahay aan laga sakhraansanayn, habaro dibjira ah oon laga habraysanayn, gudaafad aan laga gudaafadsanayn, oon garanayn muxaafidnimo, oon garanayn mucaaridnimo, oon garanayn waxba, oo iscaabi iyo cay ay kaga hadhayo zeroya, zero, dad zeroya eedhe ayaa Cabdiraxmaan Ciranay nale maanta waanu dooranay. War ilmaadeerayaal, waxba maydin dooranay, ninka nabadgeliya. Waa ooyaayoo midhano cid allaale cid dirsatay ayna jirinoo iimaan la'aan ku socdaa. Waa kii kaloo cararaya, waa xildhibaankii halkan dadka caayaya, waa baabulaahi halkan bakhaar weyno intaa afku kala leeyahay dadkii reer Hargeysa, Hargeysa dambaabay usoo kala leh. Edab isku yeela. Wuxuush wuxuushi dhashay baa tihiin, oo wasakh wasakhi dhashay baa tihiin, oo waxaan laga gudaafsanayn baa tihiin, oo gudaafad ahi. Haye, oo magaca reerka idinkoo ku hadlaya dadka caayina, nacdal iyo nacdashu kala jira.
Haye, ku soco. Gabdhaha siina bal, gabdhaha ayaa Shankaroona maanta dhan joogta. Shankaroona siina, Shankaroon, Shankaroona ka soo baxin adeer. Shankaroon.
Shankara samir badana maanta jidmuudka ku jirta.
Shankaroona may maqashaa? Naa Shankaroon, Shankaroona inaad ka soo bax mudka. Casiisay ku soco marka, Casiisa.
Anigu horta baryahan waan ka maqnaa, waan ka yara dhaxsanay, waxbaba ma ogiba, waan maqnaa.
Haye.
Laakiinse dee cashuur haddii la bixiyo, cashuur haddaan la bixinayninba, ma halkan cashuurta lagu bixiya? Soo cashuurta wadankii laguma bixiyo? Maxaa cayda halkan keena?
Casiisay, waranku siyan kaa dabageeya in adeer.
Cashuurtii lagugu caynaya
In adeer reerkii Xamar fadhiyey, reer Xamar fadhiyo Isaaqa ah oo Xamar fadhiya oo kuraasida Xamaree u matala, dirta Xamar kuraasida u matala ayaa magaaladii, waxaan ku caasimadii jamhuuriyaddiina lagu wareejiyey. Reerkii meel ay dawlad ka dhiseen bay garanayeen, way isjiidhayaan, saasay isu jiidhayaan. Ma fahantay? Sakhaariintoodii edabu may samayna. Sakhaariintoodii intay soo wada fadhiisatay bay leeyihiin cashuur, cashuur, cashuur. Anu waxaan idiin sheegayaa oon u sheegayaa weliba oon u sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland electrica ee la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Adeer, waxaan ku leeyahay nimankaa ceelka Hargeysa degan ee hayb idinkala sheeganaya ee aan Isxaaq Carre ahayn, Isxaaq Carre waa baha Garxajis, hala isbarto. Ilma adeerayaa, reerkaa kale ee wax sheeganaya ee ina mooga kusoo gabanaya
Barxa Garxajis maxaa ka wadaa? Barxa Garxajis maxaa ka wadaa? Yani Garxajis maa
Ma garanaysid, ma garanaysid, anaa garanaye.
Ma dee horta ii kala sheeg horta, yaa barxa Garxajisa marka?
In adeer oohintaayaan joojinaynaayo u kaadiyo, nin baa halkan iga caaya.
Carra horta dhegeyso, horta ii kala fasir.
Iga kala dhex galna ma hadlaa.
Haye, waa haye, ku soco, ku soco.
Kuwiina Somaliland anigu waxaan moodayay Ciidagale inaad maan ku miyaanad ahayn?
Adeer, Cidagala haddaan hayda sakhaarinta meehiye, dhegeyso, muud galo. Waxaan ku yidhi Haa, in adeer waxaan u sheegayaa
May, waan ku weydiinayun dee meesha.
Naagala needaa Sacad Muuse inaad ku socoto.
Cabdiraxmaan Ciraay, waxaan ku leeyahay adeer, 94-kii sidii Cabdiraxmaan Tuur ay celi Carabiya loogu diray, nimankaa Xuseen Abukar ceelka Hargeysa jooga loogu diray, maanta ayaan lagugu dirana. Sakhaariinta iska qabaan ku leeyahay, sakhaariinta iska qabaan ku leeyahay, sakhaariintan soo faaftay iska qabo, sakhaariintan soo faaftay iska qabo. Inaad Cidagale madaxa iskuma sitin, inaad in sakhaariina dee dadka cayda. Cidagale dadka ma caayo. Ceelka Hargeysa degan in adeer inta u badan dadka ma caayo Cidagale, cayna male, laakiin in adeer sakhaariintaasaa dee in adeer Cidagala ah oo nalagu caaya annaga.
Hay, laakiin markaynu saa u eegno horta ele aynu eegno dadka caytamaya, dee Ciidagalun bay u badan yihiin.
Dee inaad u badnaadaan inaad waa sakhaariin, run baan kuu sheegayaa. Cidagale nimankii siyaasiyiinta ahaana markii hore waxay qadiyadda Garxajis la yidhahday ku doodayeen oo kursi bay rabeen. Anaa kuu sheegaya, hadalka kala saar. Imikana in adeer sakhaariintii baa soo hadhay. Dee in adeer sakhaariintu nama matasho, maceeba.
Maya.
Odaygaana waan u sheegaya, waxaan leeyahay adeer sakhaariintu dee yay ku matalin Somaliland oo dhan baad iminka madaxweyne u taha, waa lagu doortay oo madaxweynihii ugu codka badnaabaa tahay. Hadday sakhaariintu se matasho, waxaa la qori maayo suuqii Hargeysaa la is eriyo sidii laysu eryan jiray. Haye, habaryoonise idinkuna taa ku biyacaba baan leeyahay, oo nimanka sakhaariintaa dadka ka qabta baan leeyahay. Idinkaa kursigii fadhiye, Isaaq isu dhuuman maaye. Ninka kursiga fadhiya nin Daawda Garxajisa maayo, waa nin Siciide. Akhlaaqa la yeesho dee, hala xishoodo. Dadka maxaa lagu caayayaa? Haye, Jicil 13 sannadood ayuu dowladda haystay. Ma nin Sacad Muuse ka daba hadlay baad sheegaysaa? Cashuurta gebigeedaba waxa laga soo qaadi jiray un daantaasaa laga soo qaadi jiray. Ma Ilaahay baa na dilaye? Waxaanu ku dhaaranaya intuu ina mooga qabsaday ina daantaasna cashuur laga soo qaado, intuu ina mooga qabsaday, oo weliba 5% iyo 6% iyo 7% tahay. Nimanka Isxaaq baa bixin jiray cashuurta, iyagana waxa laga soo qaadi jiray 4%, iminkana 8% baa laga soo qaadaa. Ilma adeerayaal, dadka ha laga xishoodo dee. Haye.
Asalaamu calaykum, waan idin maqlaya kowdhe.
Haa, ku soco.
Maqlaya kuwiinay kowdhe. Waxa weeyaan horta nin caytama afkiisu isagu ku yaala inaguma yaalo. Cayna cid kama afweyna. Cay hadday noqotona laynagama badiyo, waynu caytami karnaa. Wix allo wixii taariikh ahaa iyo wixii sir ahaaba haddii halkaa laga sheegano dhibteeday leedahay. Qof caytamay waa qof aan saaxi ahayn. Qof caytamay waa cayo, caydu waa cayo. Naagtan iyo ninkan halkan ka caytamaayo waxa la sheegeen ama sacsaca Sacad Muuse ha noqdaan ama Sacad ama sacsac kale ha noqdaan, iyaguba intay fariida noqdaan may xishoodaan.
Maya.
7 sanaa la caayaya Subeer Awal. Subeer Awal maanta cay uguma horeyso. 7daas sanaba afku xidhnaa. Marka waxa weeyaan hadday cay noqotona khasiis baa la yidhi, xoolahaaga bar la siiyaa oo dad khasiisadaa. Idinkaasa ka daran Somalilanday. Waxa weeyaan waxba dhiig yuu kugu karin. Dadkan meediyaanku waxay ku doonayaan inay kugu helaan waxyeelooyin fara badan, waxay u caytamayaan wax kale maaha. Marka qofkan doonaya inuu wax kugu helo walaal
Maya, inaad ha odhanin inaad shankaranaysaa. Nin qofku marka lasoo dirto ee uu qofku lasoo dirto dirasho ku socdo iyo qofku markuu inaadeer caadi u aytamayo waa kala gaar, inaadeer.
Inaad wuxuu doona ha yidhaahdo dee.
Inaadeer nimankan waa Lasoo dirtay. Annagu waxaan idin leenahay inaadeer soo dirashadan laydin soo dirtay iska daayo oo dowladdaa laydiin dhibo, dal baa laydiin dhibo, dee dowladdii iyo dalkii dhisa.
Dee dowladda iyo dalkaba waxa ka horeeya kursigan Waayee Somaliland ay dhegeysay naadir qaali, jabkan iyo xanuunkan waxaa ka horeeya Subeer Awal 7dii sano uu kursiga hayay lacag buu cunay bay taagan yihiin.
Xaqalba jabkan iyo xanuunkani.
Marka way ku qasban yihiin. Salaamu calaykum, calaykum wasalaam, soo bixi baa lagu leeyahay cashuurtii. War siyaasadii meeday? Wadanka maxaynu ka qabanaa? Wadanka maxaynu ku soo kordhinaa? Maxaa baylay shalay toolo oo la xumeeyo maanta la wanaajin karaa? Mustaqbalkii caawe, aayihii caawe? Dad wala dhashaynu nahay, laakiin haddaan la kala xishoon de wixii qof walba waa la isla galgalan. Inay naga cay badan oo inaga afweyne ma jirto.
Nimankan huwantaa mabda'a Soomaaliya ku shaqaynaya dalkii qabsaday.
Inagu
Markii hore qabiil bay kusoo fuuleen oo reer bay kusoo fuuleen la yidhaahde Garxajisay yidhaahdeen 30 sannadood dalka umay talinin. Maantana waxay doonayaan inay kusoo fuulaan sheekadii 94-kii inay celiyaan bay doonayaan, because waxay maamuli karayaan ma jirto. Shankaroonay, runtaan kuu sheegaya inaadeer, anugu af qabiil kuma hadla, afka qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland baan ku hadlaa, af qabiil kuma hadlo.
Baa lagu wada hadla, tukala laguma wada hadla, ay dhegeyso. Waan u sheegay
Mid baan kuu sheegay inaad dadka qaar kuma hadlaan, laakiin anigu shakhsiyan, anigu Somalilander ahaan waxaan ku hadlaa afka qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland. Afka qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay reer baad tiraahdeen kursigaa waa lagu qabsadaye, ilmaadeer reerow, dee reer baa soddonna afar intaasoo kunoo sannadood xoogoogii xiniyoogiiba kusoo bixinayay meeshane, dee wada oo jiida meega hawsha wadaa baan leeyahay. Dadkana caydii caliyada ka daaya, haddii kale oo doonaysaan 94-kii, 94-kii way dhaweydo, tuka daran baa dhacaysa, tuka daran. Ay.
Inaadan ha iska caytamaan, ha iska caytamaan.
Afar iyo sagaashankii 94-kii waxba lama haysanba, miskiin baa tahay wallaahi.
Way riyoonayaan dadka qaar, wallaahi reer Somaliland, wallaahi been kuma sheegay inaadeen. Iyo dadkan iminka xukuumadda qabsaday waa dad dreama, waa dad riyoonaya wey.
Dee
Riyadu ma fiicno, ma fiicno riyadu. Waa inaad reality-ga ku noolaato.
In yar dhegeyso, in yar dhaga hagaysa inaadan qaali. Waxaan ku weydiiyey 94 dadkan waa la caytamay sideetameeyihii weeyaane. Goormay dhan 94-ka ma iyagaaba aqli lahaaba? Waa dhowr iyo siddeetankii baan wala dhalanay ku wala yidhaahdeen. Yurub waxa joogo dhan
Maya, siyaasaddii 94-kii bay xambaarsan yihiin in adeer.
Dee 94-ka waxba kama garanayaan siyaasad baan ku idhi aniguna. Waxaabay wala sheegteen habartoodii gurguuranaysa iyo inankoogii shabaabka ahaa iyo inantoodii shabaabadda ahaydba. Dhowr iyo siddeetankii dagaaladii Somaliland ba inaan waxba ka garanaynba. 94-kii iyo dhowr iyo siddeetankii maxaa u dhexeeyey? Waa 6 sane.
Wala meegaa waxaa yidhi?
Waxaasaa qurbaha yaala marka.
Waa been. Ciilkii caradii 94-kii unbay qabaan.
Lix iyo siddeetankii la wada dhashay.
Calal baa idinku taal weydi Musa.
94-kii siyaasadda waxbaba lagama garanayo. Naa shan karo naa kuwin iga hadal de. Dhowr iyo siddeetanadii baa la wada jooga qurbaha.
Inaadan hee, maxaa tidhi?
Dhowr iyo siddeetanadii baa dadkan wada dhasheen.
Haya.
Qof qurbe markaa waxaaba lagu yidhi dhowr iyo siddeetankii baaba dhashee, 94-kii waa ilmo yarbabada ahaydba. 8 jir, 9 jir hadday u bataan ama 10 jir, maxay garanayaan markaa siyaasad? Maxay ka og yihiin?
Ma
Haa.
Maya.
Caydi baa siyaasad la moodo iyo cashuurtii keen. Cashuurta hadday meel buuxinayso, waxyeelooyin fara badan baa cashuurta ka horeeya. Cashuurta wax badan baa ka horeeya. Waxaan maanta ugu walafaanaya laleeyahay dekedaa la dhisay iyo adduun baa la dhisay, soo cashuurtii dadka laga qaadayuun maaha.
Cashuurta bixi hadda. Baabulaahi yuu muxuu ku caynayaa Sacad Muuse inaadan?
Dee cashuurta sodiga la eeg iminka nin kale cashuurta bixi, sodiga la Hargeysa anaa laho, beri baan hawd ku hayn jiray oo geela halkayga daaqi jiray oo arigaa iga cuni jiray, sida in gabayada soo tirinaya. Dee cashuurta aduu bixi adaaba.
Asal dhalad waxay asal maxaa la dhahaa, sagal aragsan aragsan waxay tidhi Sacad Muuse ani keligeeba ceersan kara. Reerkii Sacad Muuse waa gacan galeen. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ya Sacad Muuse waa gacan galeen, Sacad Muuse waa gacan galeen. Naag naag soqda ah oo suuqa ku jirta iyo kii qabrisa ahaaba Sacad Muuse usoo labistay.
Maya, waa la isgaranaynine Sacad Muuse Hargeysa oo dhan iskaleba dee, Hargeysa oo dhanba Sacad Muuse ay noqotay kowdhe. Marka waxba ma lehe, isku soo qaawiya dhe Sacad Muuse. Sacad Muuse aqoon baana lahayn.
Hadday Sacad Muuse iska celinayaan, soo kuwa Sacad Muuse cashuurta bixin mayno keliya ka ooyaya, ma dagaal baa la galay?
Haa.
Yaa cashuurta bixin mayno keliya ka ooyaya.
Waxaan la yaabanahay gabadhaa waxay ku dhahaysaa Sacad Muuse ma dad baa, ani keligeeyaa ceersan kara. Waa hadda iyada keligeed baa ceersan karta ma Sacad Muuse.
Laa ilaaha.
Midda
Waayeelkadii galadu barbaa jirtaa ya dadka sheekadii jirtee weli waa kala baxay halkan labadiisa gelin wuxuu daaqaye ya.
Laisma garanay, waa la isbaranaya.
Ha. Haye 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 haye. Waa sax, waa kala dheereeya. Haye.
Dhimashada waxaaba ka horeysa casiisa isagoo ka yidhi maaha madaxweynihiiba.
Haye.
Maya. Sacad Muuse waa kuwa soo dhiciyey maanta Somaliland hadday wax garanayaan.
Haye. Haye haye.
Maya, hala isbarto, hala isbarto, hala isbarto, iska daa.
In la isbartaa fiican, laakiin inaan la isbarto.
Way qurux badan tahay. Maya, weli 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 si fiican la iskuma baran. Sacad Muuse waxa weeyaan.
Sug sug bal sug, u daaya, u daaya Somaliland, u daaya bal. Haye, ku soco wax walaa.
Haye. Haye.
Inaadan Somaliland.
Sacad Muuse inuu ka baruud sarreeyo waxaa caddaynaya Somalilandey inaanu caytamin.
Weligii ma arkin de. Haye.
Kuwiinay teleefon baa soo yaro gelgelayay sugayaa.
Wallaahi Faysal. Naaheedha waxaan arkun maalin dhow, waxaan arkun maanta kii Baabulaahi oo duufkuna ka da'ayo caytamayana ilaa duufka xitaa iska siinaya baan
Diifkiisu xitaa iska nadiifi karin diifkii.
La baayo, wallaahi duuf baa ka yaacayay.
Haye.
Marka maxaa maayarka kusoo kordhay bay leeyihin, ma onle cashuurta la bixin maayo dameelaha laga leeyahay bay marka intaa ayuu ka caytamaya.
Intaasuu ka caytamaya.
Waxaan ku yidhi dowladdii dhammayd ay u dagaalamayeen 7da sannadood baa lasoo dhisi kari waaye, markaasay maayir mooge lagu meeraysanay. Maxaa lagaga meeraysanaya maayir mooge? Waa maayire.
Oo haddaba dowladii meheedhama dowladii sidaa yihiin dowladii.
Magaaladii Hargeysa un miyaanu inankani wadada ka dhisin?
Midda labaad
Hadduu daanta kale wadada ka dhisana, miyaanu magaaladii Hargeysa un ka tegin?
Maya.
Miyay isaga laga sigiisuuna xumayn?
Dee maayarka ma dadkii
Maxaa ku dhex jira? Waxba kuma dhex jiraan. Dowladdii aanu huwana idiin dirnay ee 7da sannadood social media ka caayayseen, dowladdii maaday baan idin leenahay, ma ooy ayo heritage loo dirayba.
Horta war qosolaa idiin hayaaye, madaxweynuhu gurigiisii buu tegay, waa ka gurigiisi dhex fadhiye.
Gurigiisii may adnuu ku qaabilay, adnaan ku arkay isagoo la fadhiya.
Gurigiisu ku qaabila miya? Maaha horta madaxtooyadii maahane.
Maaha.
Ha, gurigiisiyaan malaynaya, madaxweynaha gurigiisi ahayd. Meel yaroo wuxuu fadhiyey oo gooladahoo dhisan uu fadhiyey.
Waan soo tukanay ayaa sii wadaa.
Ninkaas Muuse Bixi intuu reeraabtigii cajalad ka duubay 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 buu inaad aragtay xaragale u dhaafay. Cajaladiina kayd ku dhigay, kaydka cajaladaha ayuu dhigay. Markaan halkaa ka qaylinayay tolkay way caayay oo halkaa iisoo geli jiray, cay nooc walba iga odhan jiray, laakiin waxaan ku lahaa war cajaladaha laydinka duubayaa joojiya. Maantana maba garanayaanba inay maxaafid yihiin, cajaladihii unbay weli isdaba sidaan.
Cajaladihii.
Markaasay imikana cajaladihii say usoo socotay, beriga uga soo socotay, maanta caasimadii bay soo dhex gashay. Marka caasimadii baa deetana laga laalaadaa iyo ku yaroo miskiin oo reer abtigii soo karsaday halkaa, reer yaroo maxayda u reereeyey soo karsadeenoo waxbareenoo miskiin ahoo iyagu wax ka dhigeenoo ayaa loo bahalagelinayaa. Markaasaa laga dhigayaa ninkii qolo oo markaasaa la xoqayaayo, markaasaa sheeko waaliya uba kasoo riibay dowladda hoose maba tagaanba.
Waxaaba arkayay wiilkii oo dhahayay, wiilka oo ku xiga maayar Mooge ku xiga aan arkaya oo dhahaya cashuurta waa la bixinayaa, wiilka Sacad Muuse, Sacad Muuse inuu yahan malaynaa, yuu yahay talo.
Maxaa wareegay? Dee maxaa loo bixin waaya cashuurta? Soo caasimada inamadu kama mas-uulahaa?
Maya, maayar Mooge.
Inamadu Masakhraamiintan iyo dibjirtan
Inaada dhegeyso, maayar Mooge ninka ku xiga, wiilka yara ku xiga maarata maayar Mooge.
ayaa ka mas-uula Haa.
Maayarka ku-xigeenkiisa maarata oo wiilka yara ah warxlowga ah.
Haa, waa Xuseena Bokor.
Wiilkaasaa maanta hadlay.
Waay.
Wuxuu yiri dalkan waa dal dimuqraadiya, waa dal maaragtay sharci iyo shuruuc leh. Dadku qof dhigi kartaa ma jirto yiri cashuurta yaa la bixin, qof dhigi kartaa cashuurta bixi ma jirto, nin walba cashuurta wuu dhiibayaa. Dadka wuxuu yiri meediyaha ku jira ee cashuurta ka sheekeynaya ee wuxuu yiri waxayna shaqo kulahayn gelaya, lama baahno yiri inay soo galaan meesha, waa dal dastuur leh, cashuurtana waa
Inuu isagu taa uu ku qaldan yahay in kuwinay inuu isagu ka hadlo maayo, ninka loo doodaya laleeyahay cashuurta soo siiya inuu ka hadlo weeyaan. Ninka loo haysto inuu dhulka dhisaa inuu ka hadlo weeyaan.
Cashuurta waxba ka horeeyaba. Somaliland.
Cashuurta laga hadla, cashuurtu maanta ka hadla, cashuurtu ka hadla maanta, wuxuu yiri cashuurta waa la bixinayaa.
Waxa ka horeeyaba. Ayay yaraan idiin sheego. Cashuurtanba waxa ka horeeya horta Sacad Muuse aan la caayayo.
Ciro dadka kursiga ku fadhiisay inay yihiin ee lacagta ka bixiyey inay yihiin miyaanay ogeyn dadkani? Maxaa taa loogu sheegi waaye horta?
Intay ka muraara dilaacsan yihiinba waa intaasoo waxay isleeyihin sidii 94-kii cil Arab iyo cil Arab iyo Sacad Muuse eryadaan.
Ninka bixiyey ninka bixiyey Ninka bixiyey ee lacagta bixiyey soo maaha bahalkii inuu Siciid
Ahey.
Ee lacagtiisa ku dhammaatay. Ninkan kale haysta, maxaanku idhaahdaa, ay World Remit ninka haystana waa ayo? Miyaanu nin Sacad Muuse hore cabana ahayn oo yaasifa? Labada nin ee lacagtoodu ku dhamaatay saa ugu shubay inay Hargeysa markaa Sacad Muuse leeyihiin maxay u ogaan waayeen? Sacad bay kaga dhigto, cudur Sacad baa haya dadkan.
Siyaasadani way idinka fogta, waxaan ma fahamsanidin dee, maxaa idin helay?
Waynu fahansannahay in adeer si fiican baynu u fahansannahay.
Nimankan dee waxaa looma qaaday.
Reerkaa la doonaya in la aaso, reerkana Ilaahay baa aasi mooye bini'aadma aasi.
Dowladii la idiin diray soo dhisa, iska daaya caasimadda oo.
Gabdhay maqla, gabdhay maqla.
Makuu sheega cashuurtana haddii la doono waa la bixin, haddii la doonana la bixin maayo. Horaa baanu u bixina cashuurtiyo lacagta iyadii uu bixiyeyna uu siiya noo soo celiyeen.
Anigu waxaan u malay jiray, dhegeysta, anigu waxaan u malay jiray cuqdadii 94-tii dhacday inay baxday ayaan u malay jiray.
Wax cuqdad la yidhaa ma baxayso.
Inaadan mana baxayso, anaa kuu sheegaya dee.
Ma bixin.
Cuqdad la yidhaa.
May bixin.
Waxaa lala raadinayaa
Dad badan baa waxaan ku idhi malaxi ka da'aysaa malaxi.
Waxaa lala raadinayaa, idiin sheegayaa marka, Habarawal waxaa lala raadinayaa, dagaal baa lala raadinayaa. Nimankani Garxajis meesha wax kale uma qabsane, aarsi bay u qabsadeen. Dowlad inay dhisaan iyo dal inay hogaamiyaan iyo ma aragtay wax Somaliland la yidhaaha jirta iyo waxa ayagu ma qoraan.
Haye, laakiin habeenkii iskugu keen dambeysay kuwa inay maxaan ku idhaa anigu siyaasadeenna aynu qarsanna soo kumaan lahayn, waayo Somaliland inay jirto lama rabo. Somaliland reer keliya u jiraysaa.
Maya, reer kaliya u jirtaa.
Reerkaa u dagaalamaya maanta inaad reerkaasina aniguna waan horena waan idinku sheegay kuwiina iminkana waan idinku celinayaa.
Reerkana waxay rabaan Hadalka Hadalka aan
6 bilood u qabta. 6 bilood u qabta, ka badan ba ha u qabanina.
Hadalka aan dhamaystin, adeer.
Waa sax weeye.
Waxa weeyaan nimankaani horta aarsi usoo laabteen, uma soo laaban dowlad inay xukumaan. Waxay rabeen inuu hubkuna gacanta u galo, dowladnimadana gacanta u gasho, si ma aragtayay ee reer ma aragtay ugu gumaadaan. Dhegeysta, warkaygan waa soo bixi doonaa, arrinkan wuu dhici doonaa. Dhegeysta hadalkan, saasaantaan ujeedaa, saasaantii 94-tii ee soo socota. Waxay rabaan marka ayagoo weliba dadkii oo dhan wata oo kasoo horjeediyey, Habar Jecladii ku diray, ma aragtay, Arabkii ku diray, Gadabuursigii ku diray, ayagu dowladda xukuma, waxaasoo dhan ayay rabaan ayagu, ma fahantay?
Inaadeer, Arab iyo Awal isma dilaan dee. Hooy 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 hooy, joogso joogso joogso.
Ya.
Arab iyo Awal inaadeer isma dilaan. Awal iyo Garxajisna waxba kama dhexeeyaan.
Inaadan way soo socotaa, inaadan way soo socotaa, wallahi si ku socotaan ujeeda aniga. Maxaa yeelay maxaa hal reer Hal reer maxaa dadka daba dhigay oo cashuurta bixi, kan bixi, yaal habada maxay ku jiraan?
Inaadeer kama jiraan inaadeer, dadkan way isyaqaanaan. Horta kuwiinay mid baan kuu sheegaya.
Dadkan Xamar ka wada deganaya, heritage ka qaybgalaya ee Soomaaliya inay noo imaataa rabnaa oo maxaa wiilka Raxan Weyn iyo wiilka reer Somaliland inuu isku mid noqdaan oo dalku isku mid noqdaanaa rabaa. Ninka leh, dadka leh, waxa ay hadda ay u sheegayaan maanta, ay Sacad Muuse u sheegayaan waa maxay? Ay leeyihiin kusoo bixi baalkaaga waa maxay? Ii sheeg.
Haddaba inaad halkan ma ka hadlaa?
Haa.
Waxaan kuu sheegaya inaadeer horta Sacad Muuse inuu inaadeer Jabuutiday joogaan dambaabo isagu.
Haye.
Muqdishona dambaabo 60% cashuurta magaalada Muqdisho, dhismaha cashuurta dadka laga qaada inay niman Sacad Muuse yihiin. Hantida maanta Muqdisho taallaa Sacad Muuse iskale.
Haye.
Inta u badan qof waliba wuu ogyahay, ma fahantay?
Waa sax.
Cashuurta Jabuuti taallaana Sacad Muuse iskale.
Waa sax.
Cashuurta Kililka Shanaad taallana Sacad Muuse iskale.
Waa sax.
Cashuurta caasimadda Hargeysa taalana Sacad Muuse iskale.
Haye.
Ilaahay baa reabtigay qani ka dhigay, qani qani Ilaahay baa ka dhigay. Qofka biniaadankiina markuu qani noqdo oo Ilaahay qani ka dhigo ee Ilaahay wanaajiyo, eenu xaasid ahayn, ee uu contribution leeyay, siyaasad leeyay.
Xaasid baa lagu noqdaa.
Haa, inaadeer walaalkiisa la dhashay maanta xaasid kumuu noqonay. Maalintii uu dhashay, maalintuu dhashay ayuu xaasid ku ahaa.
War Anaga inaadan isaaqnimadana nagala raacay, isaaqnimadan aan banaanka iska dhigno.
Waxaan isaaqnimaa nagala raacay, isaaqiba cadow nagu noqdo, cadow aan dadka ka maanta waa kuwa Xamar iska wada xaadiriya aaboodasooyin. Anigoo weli xitaa u dhaarin, anoo weli u dhaarin, waa taas heritage laga ee loo gogol xaarayay inuu Jabuuti yimaado. Haye. Madaxweynihii, siyaasiyiinta meesha tagtay waa kuwa u gogol xaaraya Jabuuti. Haye, ee madaxweynaha Jabuuti la kulmaysa. Haye.
Dee idinku haddaba soo international community-giina ma idin geynin haadhe?
De maxaa sameynaa marka?
Soo international community-ga naguma idin darin.
Haye.
So Ismaaciil halkaa bayshin kamaad dhigin oo kititar kumaad xidhin. Adoo Sacad Muuse.
Tee beesha baa ka dhigay soton hoostiisa hadda la galay.
Kumaad odhan jamhuuriyad baan doonayaa iga daba hadso, kumaad odhan haadhe dee.
Gabdhow, tibikana iska xumaynina.
Waxaan anigu marka aan lafa garaacay oo anigu dalkaygii aan ka dhigay dal adduunku aqoonsan yahay.
Naa dalkeed leedahay, dalkeeda, dal ma haysatid.
Doobtan haddaa la leeyahay. Xamaraan rabnaa, Xamar walaalaheenna, Baydhabo walaalaheenna, Puntland waa walaalaheenna.
Wuxuu shalay ka cabaynaya Muuse Biixi soo ma hataa?
Oo soto la leeyahay. Ha.
Muuse Biixi ka cabaadaya shalay soo taamay ahayd.
Ma ahayn in adeer sanigan kuu sheegaya maanta in adeer halkii jaraanjartii lagu lahaa Muuse jaraanjartaa laga soo reebo, Axmed Ismaaciil Samatar buu ahaa. In adeer waa nin 20 sannadood buu lahaa Somaliland ma jirto
Jabuuti ninka xakumaa ayuuba maantana idin xakumaa. Maamulkuna halkaa unbuu ka imanaya reer Somalilandow.
Absolutely.
Ismaaciil Cumar Geelle meel uu faraha la galay ma baxo.
Wuu idin sheegay, waxaa tiri wuxuu idin yidhi ninkii Somaliland hirgelinaya, Somaliland riska, magaca Somaliland riska la yidhahda ninkii sameynayay basaboorka sameynayay, ID cardkaaga meesha ku maraysay, jaraanjartii ugu sarreysay intay dowladihii adduunka ugu waaweynaayee Soomaaliya sidaa dhulka ugu masixi jiray ayaa Muusena intay hareeraha qabtay sidaa dhulka ugu soo jiiday buu yidhi.
Basaas buu samaystay, basaas buu samaystay,
Anu ma dhegaysta in adeer qabiilada. Idinku haddaa baabulaahi waxaan idinku weyn sakhaariintu idinku weynta. Anu waxaan ma dhegaysto.
Maba naqaanba. Maba naqaanba.
Anu waxaan dhegaystaa dadka intellectualka ah, dadka aqoonta leh, dadka maaragtay fishinka leh, dadka siyaasiyiinta, dadka waxbartay.
Naa inaada Twitterkan taga anigu waa dhegaystaaye. Dadkaan waa la ogyahay Muuse in lagula dagaashay Somaliland aqoonsigeeda iyo horumarkeeda in lagula dagaashanaayo, mabda'aas la baabi'inayay, mabda'aasna Muusuu raacay.
In adeer Axmed Samatar hadalkiisii soo qaado.
Horta dhegayso.
Absolutely, ah markaan doonaya waa markaa.
Mabda'ii Somaliland iyo aqoonsi Somaliland iyo Somaliland inay dal dhaqato Muusuu raacay, because waa laga dagaalamay. Macal Habar Jeclada hadda meeshan ii saarana ka dagaalantay inay xitaa Somaliland Somaliland noqoto. Fahamta wala ya? Qadaraana lacag ku bixisay, Jabuuti baa lacag ku bixisay, China lacag ku bixiyey, Soomaaliya lacag ku bixisay, waa la ogyahay taas. Ha, bal wiilkanaan weydiinaynaa maanta wixii Heritage ka qaybgalay shirka guddoonka Jabuuti laga samayn rabay ee madaxweynaha laga sugayo. Bal ka soo bax Marshaalow, arrinkan waa isku dhabo. Bismillaahi raxmaan.
Waa ku salaamay dhammaantiinna, waa idin salaamay. Horta arrinta Heritage haddaad maqashaan, Heritage waa meel aragtida Somaliland lagagala dagaalamo. In reality, anigu weligeyba waa kasoo horjeeda, waana necbaa Heritage. Wixii inaga aada horeysa iyo dambe.
Kaasaa wixii Aqliga lahaa waa kuwaasa. Dadka aqliga lahaa raba anigu ee intellectualka ah ayaan rabaa. Ku soco inaadeer, ku soco.
Heritage dee annaga waxa weeye, anigu weligeyba independent baan ahaa, dadka riboodada caalamka ururiya, waxyaabaha gobolka ka socda, sheekadii ololaha iyo waxaasna aanba mataqaanaa saaba ugu dhex milmin. Laakiin Heritage, ciddii reality ka rabtaa, Heritage waa meel cadowga Somaliland oo dhan ay isugu tagaan. Weligeyna waan ka hadli jirnay. Laakiinse safarka ugu horeeya ee hadda marka madaxweynaha la dhaariyo, horta siyaasad guud oo gobolka ka taagan way jirtaa oo inaga weyn. Qaabab kale oo wax isugu dhici karaanna way jiraan markaan inaga gudaheena ka dhex tagno. Madaxweynaha hadda dooran safarkiisa koowaad hadduu Jabuuti ku tago iyo hadduu Etoobiya ku tago, laba macnay kala samaynaysaa. Haddii uu Jabuuti ku horeeyo, sheekadii MOU-gu waa cunis weeye, waa la cuna.
Waa garta.
Hadduu Etoobiya ku horeeyana, sheekadii MOU-gu way sii soconaysaa.
Waa garta.
Haddaba kala dooranshaha labadaasi maxay Somaliland uga dhigan tahay bay ila tahay? Aniga waxay ila tahay caqligayga, horta meelaha laynaga soo weeraray ee Somaliland dagaalka laga soo geliyey ee Chineesku uu nagala dagaalamay, dee ciddii riboodada caalamka la socotaa way ogtaa.
Aad iyo aad.
Innagana garabkii kale aan isku halaynaynay ee Maraykanka ah, annaga dagaaladii uu nagaga baxay oo waxa weeye namuu siinin taageero, oo waa kii bayskii militarina ka booday ee Berbera, wuuna kala kacday arrintaasi. Heshiiskii defensigu nala galayna muu dhaqangelin. Hadda maadaama oo Trump la doortay, dadkii maaragtay Trump u qorayay si u maamuli lahaa waddanka Maraykanka iyo Project 2025 na laynagu soo daray, haddii xaggaas ay ka timaado taageera iyo kalsooni ay ka timaado Somaliland ay ku qabaan, iyagoo Maraykanku ka soo horjeeda tegitaanka uu Jabuuti joogo Chinesku, halkaa dagaal ay kala gelayaan, Haddii aan taageero ka helo Maraykanka xaggaas oo hadda sida 100-ka cishe hore uu sheegayay ee arrintiisaasi dhab noqoto, waxa weeye Jabuuti ma aadi doono Ciro. Haddii laakiinse garabkaasi ay naga fadhiistaan, khasab waxa ah inuu xagga Jabuuti aado, qaybtan xulufadan barigana uu isu dhiiba baa dhici doonta.
Su-aal baan ku weydiinayaa marka. Laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Arrinka nooga yaala hadduu Jabuuti aado muxuu yahay?
De waa labadan marxaladood baa kala keenaya.
Maya, muxuu yahay? Maxaa anaga marka haddaan shacab ahaan nahay, ileen farteenaan ku doorana moogta, dalkana inaan dib u celino umaynaan dooran ninkan, umaynaan keenin inuu dalka hore u wadaa loo keenay. Hadduu Jabuuti isna iska xaadiriyo, Xamar iska xaadiriyo, maxaa nooga go-an?
Dee waxaa nooga horta dee in la jaangooyo weeye sababta lagu aadaya meesha. Waa anigan kugu warramay, waxaan kugu yidhi haddii aan garabkaa kale aan taageere laga helin, in xulufadan Chineska iyo MOU-ga in la cuno dantaa ku khasbaysa madaxweynahan hadda yimi. Ma aha inuu guruubyadan Soomaalida laan dhexdeeda uu kala jecel yahay. Awooddaas awoodu ka hor iman kara ma aha taas.
Oo Chinese kama hor iman karaa is leedahay iyo Jabuuti?
Ma laga hor iman karo.
Maxaa dhacay? Sabab maxaa kugu xiray?
Waxaa keena influence waaweynay dadkan leeyahay, especially maa Jabuuti. Maa Jabuuti waa la adeegsanayaa. Chineska intii horuu noo geystay enough is enough weeye, ma laga hor iman karaan qabaa aniga. Laakiinse jacayl iyo nacayb ma ku kala xidhnaa, waxay ku kala xidhan tahay siyaasadan gobolkee lagu hirdamayo. Haddii aynaan taageerada naga qabata aynaan hayn, lama hor carari karo. Aniga waa sayla tahay haddii qaabkaa ku socdaan aad dareemi kartaan. Laakiinse hadday garabkaa kale annaga ayna taageeraan ee Maraykanka iyo ay leeyihiin base military baan aan xaggan ka furanayna ay leeyihiin, markaa Chineeskii waxaa waa la cunaya. Marka safarkaa koobaad ishaa lagu hayo.
Haddaba inaadeer, anaa fahansan inan kane waxaan kuu sheegayaa inaadeer.
Marka isagoo hadda ogoluu ku yahay, mujeedaa Marshaal ogoluu ku yahay in xitaa la cuno MOU-ga.
Dee sababta aniga kuu sheegay, dee sababta aniga kuu sheegay.
Dee Inaadeer.